Dee kitchen cusbitaal oo shaqada halkii ugu hooseysaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay maanta Cabdiraxmaan, madaxweyne, weliba siiba khaasatan anigu markaan fartaydii kugu geeyay halkii u sarreysay, madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay markaan bartii u sarreysay kugu geeyay in bartii ugu hooseysay laygu yimaado ee shaqadaydu ahayd xaq layguma laha.
Madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa dadka shaarkaaga xidhan. Riyaale wuxuu yidhi shaarkaaga yaan Muuse la xidhan buu yidhi. Waxaanu doonaynaa dadka shaarkaaga xidhan ee maanta anagoo shaqaale hoosaadaadoo tii ugu sarreeyey saaran nagu haystee marwada ay leeyihin marwa na wata. Jawaab deg degaanu is doonaynaa, cadaaladna rabnaa, shaqadeedii baanu rabnaa.
4 sano meesha dhismaa ka socday, waanu sugaynaa annagoo intaa cisbitaalkaanu dhex joognay oo qoladii dowladdii horaa qaadatay oo meel kula maqnayd gijado xaggaa iyo buurta kala jeexan baa lala tegey. Sanadkan maantaana qoladii kale wadaniya timid baa qaadatay.
Cid la kala wareegto cusbitaalka kitchenkiisa oo meel lagula kala wareegaa ma jiro, kaasunbaa lagula kala wareegaa. Annaguna waxaanu nahay dee shaqaale hoosaad. Anigu kaasi waa kaygii hay-adda shaqaalaha ku ahaa kuug, kuukar baa igu qoran, soo ma arkaysid? Kaasina waa kii cusbitaalka. Maxaa igu qoran? Kuuk baa igu qoran, soma kuukar baa igu qoran.
Xafiiska Horyaal TV baa nagu soo booqatay, bal maxaa dhacay, sideyna wax u dhaceen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, waan dhowahay. Magacaygu waa Nimco Xasan Cismaan. Waxa aan ka socdaa cusbitaalkii weynaa ee magaalada Hargeysa. Waxaan ahay qeybtii cunto karinta ee kitchenka in-chargekoodii baan ahay. Waxa weeye qeybtaas waxaweyn cusbitaalka weyn bay ka tirsan tahay, qof walba wuu garanayaa kitchenka cusbitaalka. Cabashadayadu maanta waxa ay daaran tahay ama ay ka socotaa arrin laga fursan waayey. Inaanu halkan maanta aanu Horyaal nimaadno oo aanu u waranno arrin ka fursan weyday ayaanu meesha u nimi. Arrintaanu u nimi waxa weeye cusbitaalku kitchenkiisu wuxuu ahaa mid qadiimiya oo ilaa 60kii soo furaa. Haddii uu ilaa 60kii soo furaa, in yaroo muddo dambe ah oo adigu dee waxaan kuri kolley waa layska garanayaa, dadku waa wada ogyahay, xaalado yaroo ayna soo galeen ayaa waxaan kuri ay meeshu wareegtay oo dugsi meeshii inta la dumiyey na la yidhi annagana warqad fasaxa. Shaqaalaha iyaga 15 qof baanu ahayn, maaha imika, dowladii hore ahayd. Warqadaas ayaa nala siiyey, fasax baa tihiin baana lagu yiri shaqaalaha haddaad tihiin. Waxa weeyaan meeshiinu waa la dhisayaa, qoladan imika qaadanaysaana waxa weeyaan waxay dibadii kusoo karinayaan. Taasi waxa weeye shaqaalo dowladeed baanu hayno anagu, maadaama oo maamulka iyagii noo gartay in aanu joogno cusbitaalkii, dabadiina ay u qaataan ay kusoo kariyaan, iyagay taasi u taalay. Annagu waxa weeye wixii aanu ka hadlayno waanu ka hadalnay. Shaar madaxweynaha lagu qaatay tiibuu ku maqnaa. Dowladii hore maanta way dhammaato, waa dee lala kala wareegay, labadii dowladood way kala wareegeen, waa sunno dowladnimo, marba madaxweynea yimaada. Annagu marka aanu nahay shaqaale dowladeed, madaxweyne wal oo kastaba waanu la shaqaynaa. Ilaa iyo faqashtii dad baa soo shaqaynaya, cimrigooda u soo cunay. Cusbitaalka kitchenkiisu muu ahayn kitchen dhimirka oo keliya ku kooban, wuxuu ahaa kitchen cusbitaalka oo dhan beeshinka yaala u kariyo cuntada. Taasi u dheer tahay weliba shaqaale hoosaad wixii maanta ama dhulka fiiqaya ama masaxaya ay ka cunayeen quraaciyo qadaba, wixii quraacdooda ka helayeen, qada wixii ka helayeen. Qofka dibadda ka imanaya ee waalan iyo qofkii aan waxba haysanin meel wax ka cunaya bay ahayd. Hooyadii cusbitaalka bay kitchenku ahaa. Xaq weyn ayaa waxaan kuri dadkaasi ku leeyahay shaqaalihii maanta dowladda, waayo qofka soo galay 60kii amba 74 ama 77 soo galay ee shaqaalaha imika jooga ah, wax dhintiyo wax nool, waxa weeyaan dee xaq weyn bay lahaayeen. Annaguna maanta waxaanu joognaa dee qof 30 sano jooga iyo qof 20 sano jooga, ka 20ka sano joogaa ugu yar maanta. Markaa waxaanu ka hadlaynaa oonu ka cabanaynaa tii hore sidiibuu dherigii lagula maqnaa. Waxaweye dowlad way isbedeshay, dherigii waxa weeyaan halkiisii laguma soo celinin, meeshuna way dhismaysay. Annaga maamulka iyaga waxaanu isku ogeyn halka agaasimihii maanta joogay ee agaasimaha guud ee Xorgeeya ilaa hay'ad shaqaale ilaa meel walba waanu soo marnay. Meeshiinu maalintay dhisanto idinkaa leh, idinkaa gelaya. Sidii baanu isku ogeyn. Qoladii hore way dhigeen. Cid la kala wareegto cusbitaalka kitchenkiisa oo meel lagula kala wareegaa ma jiro, kaasunbaa lagula kala wareegaa. Annaguna waxaanu nahay dee shaqaale hoosaad. Waxa weeye agaasimihii iyo cid walbana anagu aqoontayadii waxaanu u aragnaa inuu dee maanta meel ka sarreysaa ay meeshii marayso oo awood lagula wareegayo. Balaayo afka lagama dhowre eh ayaa waxaan kuri dad baana gabadha waxay leedahay lagu wareejiyey mar waa ay wadataa, waanaanu aragnaa caddaan weeye.
Waayo cid kale dee lama wareegi karto. Waxa weeyaan waxaa loola baxay awalna buurta kala jeexan buu dugsigu tegey, maantana wuxuu tegay Nayuu Hargeysa. Shaqaalaha halkaa marayaa maaha waxaan kuri qoys, waa Somaliland. Anigu shaqaalahaan horkacayaa waa 15-kaa qof. Warqadaa aan idin tusay ee nalagu fasaxay markii hore, iminkana aanu xeradayada ku dhex joogno, 15 qof weeye. 15-kaa qof wax weyn iyo wax dad yar iyo dad waaweynba wuu leeyahay. Marka maadaama ay halkaa maraysan, waxaa lagu soo kariyaa iminka Nayuu Hargeysa. Dadka dhimirkunbaana loo soo kariyaaye, cid kale waxba looma keeno. Beeshunku intaasoo sannadood iminka wuxuu cunay oo loo kariyaa ma jirto. Marka haddaba anagu iminka waxaanu ka cabanaynaa, anagu xeradii waanu joognaa, cusbitaalkii weynaa, shaqaalihii 15-kii qof way joogaan. Hadday joogaanna waxa weeye dad baa dee meeshii lagu beerayaa oo 15-kii qof ee hore ayaa la doonaya. Maanta dhismihii wuu dhammaaday. Ballanka iyaguna wuxuu ahaa waxaa gelaysaan markuu dhismahaas dhammaado. Sharcina annagaa u leh, xaqna annagaa u leh. Haddaba waxaanu leenahay 15 qof oo shaqaale ah oo kaarkaa hay'adda haysta, shaarkaa hay'adda. Anigu kaasi waa kaygii hay'adda shaqaalaha ku ahaa kuukar baa igu qoran, soo ma arkaysid? Kaasina waa kii cusbitaalka. Maxaa igu qoran? Kuuk baa igu qoran, soma kuukar baa igu qoran. Qof walbo kastaana oo shaqaalina kaasuu sitaa. 15-kaa qof, 11 qof bayrool bay haayeen, shan afar qofna gunnay haayeen. Waxa weeye mid guniya mid kaleba shaqaale dowladeed oo dowladda u shaqeeya baa la ahaa. Haddaba hooye, waxa aanu leenahay anigu baaq maanta waxa aan u dirayaa oo aan ka gabasho lahayn, 15 qofna waa la dareerinayaa. 15 qof oon shaqaale ahayn, oon xaq u lahayn inay meeshayadii soo galaan, iyadoo waxaan kula dumiyeyba roobku nagu da-ayay, iyadoo dunsan baanu dhaxanta dibadda ku karin jirnay berigii hore, madfacaa ku duldhici jiray dadka. Waxaan ku yidhi maxay tahay xaabadaa degta lagu soo guray? Waa la garanayaa Somaliland halkay kasoo bilaabantay. Maanta oo aynu halkan marayno, waxaa shaqaalana looga qaadayo, shaqaalana loogu beerayo, dee warkaana ku garan mayno. Waxaan baaq haddaba u dirayaa oon gabasho lahayn, anagu madaxweyne kastoo yimaada waanu la shaqaynaa, wasiirku wuu tagaa, wasaarad baa lala kala wareegaa, maamul kale oo cusbitaal baa la kala wareejiyaa. Dee kitchen cusbitaal oo shaqada halkii ugu hooseysaya, madaxweynaha waxaan leeyahay maanta Cabdiraxmaan, madaxweyne, weliba siiba khaasatan anigu markaan fartaydii kugu geeyay halkii u sarreysay, madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay markaan bartii u sarreysay kugu geeyay in bartii ugu hooseysay laygu yimaado ee shaqadaydu ahayd xaq layguma laha. 15-kii qof waxa ay taagan yihiin maanta. De haddii shaar madaxweyne lagu qaadanayo shaqo oo dadka dibadda looga keenayo oo lagu qaadanayo, de taasi waa warcad.
Sheegtay in iminka dhismihii dhammaaday. Dhismihii ma 15-kii qof ee aad sheegtay in ay banaanka New Hargeysa cuntada ugu soo sameynayeen dadka dhimirka ayaa galay, mise weli cidima gelin?
Iminka waxaa la furayaa hooyo bisha 1-deedaa la furayaa. Bisha 1-deeda haddii la furano, dee meeshii mar haddii la furo waa soo gelitaan. Shaqaalaha iminka soo gelaya waa dirayska wuu u tolan yahi, dirayskii ay xidhan lahaayeen wuu u tolan yahi. Waxa weeye meeshiina waa u diyaar. Marka waxa weye qoladaa karinaysa maanta gacanta ku haysa ayuunbaa soo gelaysa. Hadalku saasuu ku dhan yahay. Waxaan haddaba leeyahay Cabdiraxmaan.
Cid maamul oo idin sheegtay ma jirtaa inay tiimkaasi soo gelayaan?
Haa.
Yaa idin sheegay?
Agaasimaha iyaga iminka jooga. Anigu horta maadaama oo aan ahay shaqaale dowladeed, madaxdaydu kuwii hore ee tegey iyo kuwa iminka joogaba, madaxdu way isbedeshaa, way fara badan tahay. Waxaan leeyahay sharaf bay iga mudan yihiin, sharaf iyo cis bay iga mudan yihiin. Maamulka iyaga maalintii dhaweyto haa waanu la shirnay, waxaanu ogeyn inaanu anaku gelayno, waana naloo sheegay inaanu gelayno. Laakiin markaanu ogaanay anaku inaanaanu meeshii gelayn ee shaqaale kale usoo socdo, waxa ay waanu u tagnay, maxaa jira baanu nidhi, meeshii ma anagaa gelayno bise agaasimaha cusbitaalka, agaasimaha cusbitaalka. Waayo dexrid baanu joognaa, cusbitaalka baanu joognaa. Waxa uu noo sheegay inaanu isagu wadanin, asagu anagu si aanu shaqaalihii dowladda aanu nahay, isagu si aanu meeshaasi ay ka madax bannaan tahay. Waxa se aan doonayaa
Maamula markuu sheegay inay ka madax banaantay, yaa maamula meesha?
Ciddii maamusha isagaa la weydiinaya. Ciddii maamusha anigu iimuu sheeginoo hebel baa maamuliyo heblaayaa maamushay mu odhan, laakiin way iga madax bannaan tahay buuri. Ceebna kama sheeganayo, si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noogu sheegay wixii dee halkay waxaan ku inaanu isagu maamulin.
Ma garatay? Marka anagu waxaanu leenahay, oon anigu maanta baaq dheer iyo baaq gaabanba aan ku dirayaa, aniga oo muwaadina oo shaqaale dowladeeda oo maanta wax alla waxa dhakhaatiirana aan markhaati gashanayo, mid soo mariyo midaan soo marin, mid waliba inuu garanayo cusbitaalka kitchenka wixii lala soo maray. Waxa aan maanta leeyahay madaxweynaha si degdega, si degdega uga soo jawaab. Waan tegey, maxay tahay, wasaaradda dhiijiiga waan u sheegay, saasaa jirtaa. Wuxuu iga yidhi ma jirta. Waxa weeye orod hebel baa waa ka kale, midba mid baa laguu sii tuuray. Marka waxa weeye anigu maanta way soo dhaaftay, ceebna ka sheegan maaya maamulkayga, waayo shaqaale dowladeed baan ahay. Midda aan su-aalayaa un waxa weeye iyaga laftooduna inay ka daba tagaan bal cidda meesha lagu wareejinaya yaa dee waxay ku qaadanayso aniga laygu qanciyo. Aniguna maanta waxaan taaganayba maadaama oon shaaracaa soo fadhiistay, waa in laygu soo qanciyaa shaar baa lagaaga qaatay meeshii oo ma gelaysid. Waa cad raganimo, shaqaalaad tahay odaa xaq u leh oo usoo gubto usoo dhintay, xaq baa laygu leeyay. Meeshana balaayo afka lagama dhowre. Waxaana soo galay meeshaasi maalintii ay waxaan ku yidhi waxbaba aanay dhex oolin, cidimay doonin, jaad yar lacag yaroo laga ururiyey baana soo galay, kaasaa dabeetana doolar lagu gurtaa. Anigu se doolarka jaadka ee masaakiinta loo ururiyo dooniba maayo, shaqadaydii baan doonaya. Kaasaa loo soo galay, dibna waa looga warrami doonaa, hadalkaygaana waa la isweydiin doonaa, waran kugu soo noqon doonana lama rideeyo. Waxaan jirin sheegi maayo anigu. Wax kasta oo dib la iiga su'aalo markhaatina way leedahay, dibna waan uga warramaya, iminkana waan ka warramaya. Kaasuun baana soo dhex galay oo na dhex qaaday. Qofka soo ololeeyey Wadani, haddii olole laga doonayo anigu ka gaabsan maayo, cidna uga gaabsan maayo, muwaadin baan ahaye. Maanta cid walba way ogtay, 13 sannadood baan anigoo macaan leh Wadaniyay dahay. Intaasoo qof oo shaqaalada qof walba xisbi buu ololeynayay, waana la ogayo, wasiirkaa ololeynayay, agaasimaha ololeynaya, xildhibaanadaa ololeynaya, golahooda dhexdooda ka ololeynayay. Haddaba waxaa la doonayaa, anigu Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, haddii olole cid wax lagu siinayana xaqanaa u lahaa. Haddaan shaqaale ahay oon kaarkaa u sitana, madaxweynahaygii baa tahay, anaa xaq u leh. Ee waxa aad iiga soo jawaabtaa hadalka anigoon badinin, intaasaan ku dhaafayaaye. Cusbitaalka kitchenkiisii waa la furayaa, dadaan xaq u lahayn baana soo gelaya. E hadday shaarkaaga ku gelayaan oo dee meeshii adigaanu kuu dooranaye ay maanta marwo ka talinayso oo iyadu ay powerka ku geynayso, iyadu hadday powerka shaqaalaha meesha ku geynayso, anigu waxaan leeyahay marwadu sharaf bay iga mudan tahay. Waxa weeye waa xusbigaygii, annagaa fartaa ku saarnoo ku geynay. Shacabku haddaan u geyninna cidina may tagteen. Runta weeye, waa hadalka lagama leexdo. Waxa aan leeyahay kasoo jawaab madaxweyne, oo kasoo jawaab, oo berri marka meeshii la furaayo gacan baa ka iman doonta, oo xaq baan u lahay inaan ku dagaalamo shaqadaydii, waayo intaasoo sannadood baanu kasoo shaqaynayn. Waxna lagu qanciyona layidhi iminka dee waxaasaa meeshii laydinkaga wareejiyeyna ma jirtoona lama tusin. Cid baa la wareegtay. Haddaba ciddii la wareegtay waxaanu leenahay si degdega madaxweyne uga soo jawaab, hawshaasi way ku khusaysaa, shaqaalahaagii baanu nay anagu. Madaxweynuhu wuu tagaa, agaasimuhu wuu tagaa, wasiirku wuu tagaa, shaqaalaha mawd mooyaane wax ka qaadaa ma jiro. Dee madaxtooye halkii u sarraysa la geeyo, halkii u hooseysa kusoo noqotaana yaa tii horena waa ku ceeb, tanna waa ku ceeb.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha cusbitaalka ee kitchenka. Waxaanu doonaynaa inaanu cadaalad helno. Gacanta anigu waan kaga gubtay, maamulumaan sheegin, cidumaan sheegin, bartaasaan ka baxay markaan ku gubtay. Maanta waxaan leeyahay baaq dheer iyo baaq gaaban iyo baaq dheer baan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kolba shaadhna la soo xidhanayo. Madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa, cadaalad baanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa dadka shaarkaaga xidhan. Riyaale wuxuu yidhi shaarkaaga yaan Muuse la xidhan buu yidhi. Waxaanu doonaynaa dadka shaarkaaga xidhanay maanta anagoo shaqaale hoosaadaadoo tii ugu sarreeyey saaran nagu haystee marwada ay leeyihin marwa na wada. Jawaab deg degaanu is doonaynaa, cadaaladna rabnaa, shaqadeedii baanu rabnaa.
Sida ay shaqaalaha iyaga hore sheegeen ambaba maamulka iyagu inanta ay jaajkii sheegtay ayaanu isku wada raacsannahay. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baan rabnaa. Madaxweynaha cadaalad baanu ka rabnaa. Shaqaalaanu nahay, xaq baanu leenahay. Intaasoo sanadood baanu taagnayn in dad naloogu keeno meesha, xaq nalooguma lahayn. Qoladii horena meel bay geysay, qoladana inay tidhaahdo meel baanu geynay, dee xaq nalooguma laha. Iminka meeshii oo dhisan baanu arkaynaa, waana naloo ballan qaado, idinkaa gelaya baana la yidhi.
Iminkana dad kalaa la wataayo, waanu arkaynaa. Marka madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa. Ma ogolin qof kale inuu soo galo, shaqaalo kaleo dibadda laga keensaday ay soo galaan. Wixii halkaa ka yimaada madaxtooyada ayaa shaqo kule, waana laga wada hadli doona, layska arki doona. 4 sano meesha dhismaa ka socday, waanu sugaynaa. Anakoo intaa cisbitaalkaanu dhex joognay oo qoladii dowladdii horaa qaadatay oo meel kula maqnayd gijado xaggaa iyo buurta kale jeexan baa lala tegey. Sanadkan maanta ana qoladii kale wadaniya timid baa qaadatay. Annaguna shaqaalihii hore xaq u lahaay meesha sii joogay baanu nahay. Dee halkii baananu joognay, gijadiina way dhammaatay. Markay gijadii dhammaatayna dee inaanu annagaa xaq u lahaynoo inaanu gallo aanu sugaynay, indhaheediina ma arkayno. Markaa qoladaa cusub ee buurta xaggaa la tagtay, dee New Hargeysa la tagtay, dee xaggay ka keentay iyo xaggay xaq uga yeelatay ayaanu annaguna tii horeba way qaado, way soo celisay. Qoladan cusubina dee waa kuwan haysta imika ee kusoo kariya buurta kale, xaggaa kusoo kariya ee New Hargeysa. Markaa dee waxaanu sugaynaa, annagu halkii baanu ku sugaynaaye, dee qoladaa qaadatay awoodday ku qaadatay a keento, awoodday ku qaadatay.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.